Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre, waxa ay ku meel mariyeen ku talagalka miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo ka kooban dakhli gudaha ah iyo deeq, taasi oo gaaraysa 967.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Miisaaniyadda 2023 ayaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda dakhliga gudaha oo hadda la rajeynayo in uu ka sare maro sannadihii la soo dhaafay, iyadoo la rajeynayo inuu gaaro 283.3 milyan oo dollar, halka sanadka dhammaadka ah uu ahaa 247 milyan oo dollar. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa golaha uga mahadceliyey meelmarinta ku talagalka miisaaniyadda. Dhanka kale, golaha ayaa ansixiyey heshiisyada difaaca ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Uganda iyo Soomaaliya iyo Suudaan ee ku saabsan iskaashiga gaashaandhigga oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Gaashaandhigga si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka.